Waxaad qaadateen tababar haddii dhinac laga fiirsho gaaban, haddii dhinac kale laga fiirshana macluumaad fiicanoo badan xambaarsan, laakiin adinkay ku xidhan tahay sidaad ooga faa'iidaysateen juhdigii la inku bixiyey lagu sara qaadayay ciidanka nabadgelyada waddooyinka aqoontiisa iyo tayadiisa iyo inaad wax ku soo kordhisaan buu ahaa tababarkan macnihiisu. Waa ogtihiin magaalada gaadiidka jaam badan baa ka jira, laakiin waxay ku xiran tahay adinka aqoontiinna, kartidiinna iyo sidii aad dadka ugu cadaalad fali lahaydeen. Haddii aad ugu shaqaysaan shacabka gaadiidleyda si sharciga waafaqsan, waxaad qabataan shaqo fiican oo aad ku guulaysanaysaan, sharafna u soo hoynaysa ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo ciidanka booliiska dhammaantiis. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad noqotaan wax kastoo aad barateen, wax kastoo aad sidataan garaado, inaad tihiin dad cadaalad ah oo raba inay cadaalad ku shaqeeyaan. Oo dadka waxaa deeqda cadaalad in lagu shaqeeyaa deeqda, laakiin haddii laynka dareemo ama shacabku inka dareemaan inayna ahayn qof cadaalad ku shaqaynaya oo dadkii sida loola dhaqmaya aysan ahayn si wanaagsan oo qofkii si ixtiraam la'aan loola hadlayn, qofka waxaa ku filan in loo sheego meel qaldan baa waddada ka soo gashay, istaag, sharciga la waafajiyo. Si qaldan baa ugu dhacda gaarigan, sharciga la waafajiyo. Buuggaagu waa dhacsan yahay, sharciga la waafajiyo. Dadka intaasa ku filan. Laakiin haddii lagu daro indhaguduudis iyo intii laga qaato jeebka la gashado oo qofkii aan lala hadlin laga qaato maxaa buuggii, ama sidii qofkii wax ugu dhacaan gaadiidka uu shilka u galay ama waddada sidii ugu soo galay aan si ixtiraam lagu sheegin, waxba ma noqonayna. Waxaan soo kordhinaynaa nabcaashaha dadka iyo u dhexeeya ciidanka nabadgelyada waddooyinka u dhexeeya. Annagana ma noqonayno kuwa shaqadoodii ka soo baxay loo idmaday, ma noqonaysiin.